Dhallinyaradii waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jecle ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil ayaa waxay soo saareen baaq degdeg oo ku saabsan qaabka loogu baahan yahay in beelweynta Habar Jeclo ay taageeraan, islamarkaasina ay u midoobaan qaabkii looga hortegi lahaa huwanta soo weerartay deegaanadooda. Baaqan ka soo baxay dhallinyarada beelaha Habar Jeclo oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Jiglan Media ayaa waxa uu dhignaa sidan: Dhallinyaradii waxgaradkii aqoon-yahanka beelaha Habar Jecle ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil waxay ugu baaqayaan cid walba oo farriintan khusayso qodobadan hoos ku xusan. 1, in salaadiintii guddida Habar Jecle ee sharafta leh waxaanu ka rabnaa, ayaa lagu yiri qoraalka, inay ciidamada SPCC ee difaaca beelaha Habar Jecle xuquuqdoodii ay lahaayeen ay helaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa nabadda iyo colaadda tii ay nagu hogaamiyaanba inaannu diyaar u nahay, taasi oo loo jeedo beelaha Habar Jeclo. 2, ganacsatada iyo qurbajoogga beelaha Habar Jeclo waxaan u sheegaynaa, ayaa qoraalka lagu yidhi, in xaaladda colaadeed ee la geliyey oo ay ka qayb qaataan doorkooda ah, islamarkaasina ay ciyaaraan oo ay garab istaagaan ciidanka xaqudirarka ee SPCBB, islamarkaasina ay garab iyo gaashaano muujiyaan. Qodobka saddexaad ayaa waxaa lagu yidhi baaqani: dhallinyarada Habar Jeclo ee caadaysatay inay isku caayaan aaladaha TikTok ah iyo social media sida Facebooka ee dadka tolkooda afka ku hadalhaya, islamarkaana waxa yaaban ee aan fiicnayn tolkood cayda iyo kala dilka kula dhex jira beelweynta Habar Jeclo soo gelinaya social mediaha, waa inay ka waantoobaan oo ay joojiyaan gebi ahaanba waxyaabaha lidiga ku ah wadajirka beelaha Habar Jeclo. Qoraalka oo sii socda baaqan ka soo baxay dhallinyarada beelaha Habar Jeclo ayaa qodobka afraad waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa haldoorka beelaha Habar Jeclo, qurbajoogga iyo qolqoljoogaba, inay siyaasadda kala qaybisay gebi ahaanba ay iska xakameeyaan oo ay qadiyadda iyo masiirka Habar Jeclo ay meel uga soo wada jeestaan. Qodobka shanaad ee bayaanka ka soo baxay dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxa uu sheegayaa: waxaanu garab taaganahay ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidamada SPC, islamarkaasina dagaal kastoo ay qaadaanna waxay waajib ku tahay inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Bayaanka ka soo baxay dhallinyarada beelaha Habar Jeclo oo sii socda ayaa qodobkiisa lixaad waxaa lagu yidhi: waxaanu ka walaacsannahay, islamarkaasina aanu sheegaynaa in maxaabiistii lalaga qabtay 25-kii Augosto 2023-kii ciddii soo deyn lahayd iyo qaabkii lagu soo deyn lahaaba looga baahan yahay xukuumadda Somaliland, haddii ay noqon lahayd arrin wadahadala iyo haddii ay noqon lahayd in dagaal lagu soo furtaba. Qodobka toddobaad ayaa waxaa lagu yidhi: bahda siyaasadda mucaaradka ee muxaafidkaba waxaan ugu baaqaynaa inay faragelinta ka daayaan masiirka iyo rabitaanka beelaha Habar Jeclo. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya qoraalkani ayaa waxaa lagu yidhi: siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo waxaan si gaara ugu wargelinaynaa inay ka tashadaan nin kasta oo masiirka Habar Jeclo ka doorbida dan gaar ah, isaguna aanu maalintiisaasi nagu soo xisaabtamin, maadaamuu xaaladaha maanta taagan ay dhagaha ka furaysteen. Baaqan ka soo baxay beelaha Habar Jeclo ayaa waxaa lagu sheegay in dhallinyarada beelaha Habar Jeclo ay u dirayaan, islamarkaasina ay farayaan dhammaan, hadday noqoto siyaasiyiinta beelaha Habar Jeclo, hadday noqoto salaadiinta beelaha Habar Jeclo, haddii ay noqoto qurbajooga beelaha Habar Jeclo iyo dhallinyarada beelaha Habar Jeclaba, in meel looga soo wada jeesto, islamarkaasina laga qayb qaato dagaalka lagu jiro difaaca deegaanadooda, islamarkaasina aan marnaba laga tanaasulin taaka ka mida dhulka ay deegaan ahaan degan yihiin. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey baaqa ka soo baxay dhallinyarada beelaha Habar Jeclo, islamarkaasina lagu sheegay in beelaha Habar Jeclo ay diyaar u yihiin inay deegaanadooda difaacaan, islamarkaasina qurbajoog iyo siyaasi iyo salaadiinba looga baahan yahay in iyaguna dagaalka socda ay garab iyo gaashaan u noqdaan.